Assalaamu calaykum daawada, kusoo dhowow qodobada ugu doorkaroon janalka Warar Cusub. Xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka soo reynaysa, Axmed Madoobe oo culayska siyaasadeed ee heese isaga mashquulinaya howlgallada iyo hagaajinta dekedda Kismaayo, senatar ballan qaaday in Ilhaan Cumar uu iibinayo tikida ku imaata Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo haadaan ku tuuray damaca Somaliland ee ah in aqoonsi hesho, guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo sheegay la siyaasadeynayo gogosha dhigtay xukuumadda, madaxweyne Farmaajo dhaqaalo ku bixinaya dhammaystirka dastuurka dalka, ra-iisul wasaare Kheyrana jiha cusub waxa uu jeediyey qorshaha ciidamadii Ahlu Sunna ee dowladda lagu wareejiyey, iyo dadka Garoobe oo bandow habeenii maalina u galay wufuudda ka qaybgalaysa munaasabadda aas-aaska dowlad goboleedka Puntland. Daawade, haddii janalkan uu kugu cusub yahay, fadlan sabskrayb saar, riix gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo macluumaadka aan ku daabacno. Haddii aan ku bilowno xaaladda caafimaad guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ku dhaawacmay weerar ka dhacay aqalka dowladda hoose ayaa lasoo warinayaa inay ka soo reynayso sidii hore. Dhakhaatiirta waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen dhaawaca soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu ka soo bogsado, iyagoo 24 saac daawo la dultaagan. Wasiirka dhallinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye oo ka mid ah guddiga heer qaran ee loo xil saaray la socodka xaaladda dhaawacyada, islamarkaana ku sugan cisbitaalka lagu daweynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa ay sheegtay in duqa Muqdisho xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Xaaladda caafimaad guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo bukaanadii kale ee la qaaday way ka soo reynaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Qaarkood waa laga soo bedelay sariirihii lagu daweynayay. Insha Allah waxaan maalmaha soo socda rajaynaynaa in xaaladiisu ay sidii caadigeed ku soo laabato. Sidaasina waxaa tiri Khadiijo Maxamed Diiriye. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar Cabdirasaaq Faarax Cali Taano oo faahfaahin ka bixiya dhankiisa waxa uu sheegay in qaybtii deg dega isbitaalka ku yaala dalka Qatar laga saaray lix ka mid ah bukaanadii lagu hayay, halka ay ku hareen guddoomiyaha gobolka iyo Maxamed Cabdi Maxamuud Gaboose oo labaduba dhaawacyo qaba. Laba firir oo caloosha ugu jiray waa laga soo saaray duqa Muqdisho. Go'aan weli lagama gaarin in laga soo saaro firiro kale oo madaxa ugu jira. Dhakhaatiir fiican oo ku filan ayaa joogta isbitaalka. Sidoo kale xaaska guddoomiyaha iyo carruurtiisa iyana qayb ayay ka yihiin dadka jooga isbitaalka lagu daaweynayo duqa Muqdisho. Sidaasi waxaa yidhi safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Yariisow ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii dhaawacyada soo gaaray, islamarkaana loo qaaday dalka Qatar si loogu daaweeyo dhaawacyadii ka soo gaaray qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose Arbacadii toddobaadkii hore. Senatar ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa ballan qaaday in Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska uu u iibinayo tikid ay Soomaaliya ku imaato una aragto xaaladda ka jirta. Waraysi uu bixiyey Senator Rand Paul waxa uu ku ballan qaaday inuu diyaar u yahay xildhibaan Ilhaan Cumar inuu u iibiyo tikid diyaaradeed si ay u soo aragto dhibaatada ka jirta Soomaaliya oo ay asal ahaan gabadhan ka soo jeedo. Anigoon odhanayn meel baan u dirayaa, haddana waxaan ku caawinayaa in aan tikid u gado si ay Soomaaliya u aragto. Waxaan filayaa inay wax ku qaadan doonto oo ay wax uun ka baran doonto musiibada Soomaaliya ka taagan. Ma jiro dastuur dadka siinaya xuquuqdii Ilaahay siiyey, waxaana ka jira ku dhowaad toddoba qabiil oo 40kii sanoyna dhaaftay isdilay. Sidaasina waxaa yidhi Senator Rand Paul. Senatarka ayaa la sheegay in sababta uu u doonayo in Ilhaan Cumar u tagto Soomaaliya ay tahay inay soo aragto dhibaatada halkaa ka jirta si ay ugu mahadnaqdo marka ay ku laabato dalka Maraykanka oo ay dhalashada labaad ka haysato. Waxaa fiicnaan lahayd in Ilhaan Cumar Soomaaliya xooga ay soo joogto si ay u soo laabato iyadoo Maraykanka u mahadnaqaysa, ayuu ku yidhi waraysigiisa senatarkan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa horay afar xildhibaan oo ay ku jirto Ilhaan Cumar wax ugu baaqay inay ku laabtaan dalalkii asal ahaan ka soo jeedaan oo uu sheegay in colaade ay ka jiraan. Hadalkan ka soo yeeray senatarkan Maraykanka waxa uu muuqdaa mid uu ku taageerayo hadalkii hore madaxweyne Trump, waxaana senatarkan uu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne Trump, isagoona ka soo horjeeda aragtida Ilhaan Cumar. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo culays siyaasadeed saaran.
Waxa uu hadda isku mashquulinayaa howlgallo ciidanka amniga ay ka sameynayaan gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadaha ay ku badan yihiin dadka ka soo horjeeda siyaasad ahaanta. Sidoo kalena waxa uu isku mashquulinayaa hagaajinta dekedda Kismaayo oo 7dii sano uu xilkan hay aanu marnaba u jeesan dhankeeda. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dareemayaa culays siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Cabdinaasir Seeraar Maax oo xilli ahaa gacanta midig ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu culeyskan siyaasadeed isaga mashquulinayaa arrimaha amniga iyo ciidamo gaara oo la sheegay in howlgalka amniga lagu wareejiyey, kuwa oo dhulutus ku sameeyey magaalada Kismaayo. Xaafadaha ugu badan ee ciidankiisa ka howlgalayaan madaxweynaha Jubbaland wakhtigiisa sii idlaanaya waxaa ka mid ah goobaha ay ku badan yihiin dadka ka soo horjeeda, gaar ahaan xubnaha la tartamaya ee magaalada ku jooga sida xeeladeysan. Xaafadaha ay ku badan yihiin xubnaha siyaasiyiinta ee xildoonka ah, kuwaasoo ku aaminayaan in Axmed Madoobe 7 sano kadib xafiiska ay kala wareegaan. Axmed Madoobe ayaa ciidankiisa amray in ay kordhiyaan baaritaanada ay ka sameynayaan xaafadahaas si ay u yaraadaan ilaalada xubnaha musharaxiinta ay wataan, maadaama aana badi u diiwaan gashneen maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland muddooyinkii dambe waxaa waday iska caabinta mawjadaha siyaasadeed ee kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubno siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdinaasir Seeraar Maax. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu haadaan dheer ka tuuray damicii Somaliland ee ahaa in aqoonsi hesho. Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo warbaahinta si kooban ula hadlay waxa uu sheegay in aanu jiri karin xilligan Soomaalidu inay kala go'aan, keliyana baasaboorka lagu safro uu yahay kan Soomaaliya. Shacabka ku nool deegaanada Somaliland waxa uu sheegay in badi ay qabaan aragti ku aadan in aanu kala go'in Soomaaliya inteeda kale, taasina ay muujinayso in la dhaqaajiyo wadahadalka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Mahdi Maxamed Guuleed oo Qadar ayaa intii uu hadlayay waxa uu sheegay in uu ku dhashay magaalada Hargeysa waxna ku soo bartay, sidaasi awgeedna muhiim ay tahay in dadka Somaliland, gaar ahaan dhallinyaradu, inay helaan fursado kala duwan si ay ugu baaqdaan tahriibka iyo dhibaatada ay la kulmayaan, sida uu sheegay. Muddadii dalka burburka ku jiray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu tilmaamay in dhallinyaro badan ay wax barteen balse shaqo la'aan haysato. Waxa uuse ka digay in haddii wadahadalka aan dib loo bilaabin lana dardargelin in dhallinyaradaas ay halis u yihiin in naftooda ay tahriib ku biimeeyaan. Dhanka aqoonsiga Somaliland waxa uu sheegay in caalamka ay ku adag tahay, sidaas awgeedna loo baahan yahay inaan la iska indhatirin miiska wadahadalka oo wax weliba lagu xaliyo, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu sheegay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan waxa uu ku dhawaaqay guddiga wadahadalsiinta dowladda federaalka iyo Somaliland, waxaana ka hor yimid madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo sheegay in aysan la hadli doonin xubno guddi ay ka mid yihiin dad ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Dowlado dhowr ayaa dhowr jeer isku dayay sidii ay u wada hadashiin lahayn labada dhinac, waxaana ugu dambeeyay dowladda Turkiga oo safiirkeedii hore Soomaaliya oo xil saartay arrimaha wadahadalsiinta, waxaana dhowr jeer laisku dayay in magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, lagu wada hadalsiiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya iyo Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland. Magaalada Dhuusamareeb haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu wadaa qorshe ku aadan sidii ciidankii Ahlu Sunna xeryo gaara lagu xalayn lahaa. Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ciidanka Ahlu Sunna ku biiriyey guutada 15aad taliska qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana saraakiil looga dhigay saraakiil ka tirsan dowladda oo horey ugu howlgalaya deegaanada Galmudug. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in mushaharkooda joogto loo siin doono ciidanka la xareeye ee Ahlu Sunna ka tirsan, sidoo kalena aanay jirin waxyaabo lagu kala fuquuqi karo ama lagu kala saari karo ciidanka dowladda iyo Ahlu Sunna, sida uu tilmaamay. Xasan Cali Kheyre waxa uu ka codsaday ciidanka inay qaadaan dagaal ka dhana Al-Shabaab, deegaanada Galmudug gacantooda ka maqan sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gacangeliyaan. Ciidanka ugu badan ee dowladdu adeegsanayso ayaa ah kuwa Ahlu Sunna. Waxaa dhowaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka fashilmay iskuday ahaa in 100 ka mid a ciidanka booliiska hordhacaha la geeyo magaalada Dhuusamareeb si ay u ilaaliyaan goobaha lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee lagu wado 5ta bisha Agosto in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb.
Iyo goobaha doorashada oo xigi doonta marka baarlamaanka lasoo doorto. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ballan qaaday inuu dhaqaalo ku bixin doono sidii loo qabyatiri lahaa dastuurka kumeel gaarka dalka ka hor intaan la gaarin 2021. Madaxweynaha waxa uu kulan gaara la qaatay wasiirka dastuurka Soomaaliya, guddiga dastuurka baarlamaanka u qaabilsan iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka qaabilsan. Waxa ugu horeyn ka dhegeysta warbixin howleedka dhammaystiran ee guddigan oo ku aadan halka wax u marayaan iyo howlihii ay qabteen labadii sano ugu dambeysay. Madaxweyne Farmaajo oo kulanka shir guddoomiye waxa uu warbixin dhegeysi kadib uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqaalo ku bixin doonto qabyatirka dastuurka si uu dalka u helo xasilooni siyaasadeed. Sida madaxweynaha uu sheegay, waxaan aaminsanahay inaad geediga soo gaarsiiseen meel fiican oo la dhammaystiri karo. Waxaa arrintan qayb ay ka tahay xasiloonnida siyaasadeed ee aan haysanno oo aan aaminsanahay haddii aysan jiri lahayn in hawsha aad haysaan ay intaa ka sii adkaan lahayd. Waxaa loo baahan yahay in xasiloonnidaas la gaarsiiyo dowlad goboleedyada, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambeynna guddigii loo xil saaray isku keenta odayaasha beelaha Galmudug waxa ay sheegeen in odayaasha ay ku soo qanciyeen ka qaybgalka gogosha Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, guddoomiyaha guddiga dib heshiisiinta Galmudug ee uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha federaalk ee dib heshiisiinta Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, waxa uu warbaahinta isagoo kula hadlay magaalada Dhuusamareeb uu sheegay in shakhsiyaadka qaarkii ay siyaasadeynayaan gogosha dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug. Waxa uu tilmaamay in guud ahaan beelihii ay la soo kulmeen ay cabashooyin qabeen. Qaarkood ayuu tilmaamay in dowladda federaalka ka cabanayaan, halka kuwo kalena ka ashtakoonayaan beelaha dhexdooda. Beelaha qaarkoodna cabasho ay ka qabeen maamulkii hore ee Galmudug, balse wax weliba ugu baaqay in miiska wadahadalka ay soo dhigaan kolka ay ka qayb galaan gogosha magaalada Dhuusmareebtaal. Guud ahaan daawade, waa nagayta warkii subax ee Warar Cusub. Haddii janalkan uu kugu cusub yahay, fadlan sabscribe saar, riix gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada degdega. Waad ku mahadsantihiin la socodka warkayga.